Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa idiin soo jeedinaya warka. Qodobada warka u doorka ron: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud ayaa xariga ka jaray wadada dawga cad ee isku xirta Hargeysa iyo Jabuuti. Maxkamadda darajada koowaad ee magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa xabsi isugu jira xabsi daayan iyo 10 sano ku xukuntay 14 sano oo ka tirsan deegaamadaasi oo maamul uu sameynta gobolada dhexe ka qayb galay. Maamulka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu shirgudoominaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa toddobaadkan kulankoodii ku yeeshay degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi ayaa waxa uu maanta daahfuray mashruuc loogu talagalay in waxbarasho lacag la-aan ay ku helaan 1000 arday oo ka tirsan degmada Kamakunji. Wadayaasha gaadiidka ee ka shaqeeya magaalada Baydhabo iyo Muqdisho ayaa banaanbax iyo shaqo joojin ka sameeyey magaalada Baydhabo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku taageera u muujiyeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa kulan ay ku qabteen magaalada Burco waxay lacag $37,000 ah guddoonsiiyeen dadkii ku hanti beelay 28-kii Disembar sanadkii hore dabkii ka kacay magaalada Burco. Taasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa, haatanna isagii oo dhan.